Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ilaa 50 gaaraya ayaa ku lagu xasuuqay Liido, ilaa 200 oo dhalinyarana waa ku dhaawacantay. Dhibkaas guri Soomaaliya oo gaaray ma jirto, guri walba laga tacsiyeynayaa. Waxaa nasiib darro ah ama waxaan shirkan jihaad u qabtay maanta, waxaan ka naxa xalay waxay ahayd inay golaha wasiirada Xamse oo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse uu shir iskugu yeera, isagoo weli dhiiggii, iyadoo weli dhiiggii dadka ku dhammaadeen ama dhalinyarada ku dhammaatay xeebta Liido way qoyan yahay oo tacsiyada weli ay socoto, inuu xukuumadda si shir degdeg iskugu yeera, annagoo rajaynayna inay mas'uuliyad darrada ka dhacday amniga dad macnaha lagu ciqaabayo ama shaqada looga qaadayo ay soo tuureen wiifta la leeyahay safiira lagu magacaabay. Taas waxay ku tusaysaa mas'uuliyad darrada iyo maaragtay dhaqasho la'aanta xukuumadda oo Xamse, ra'iisul wasaare Xamse uu madax u yahay. Xukuumaddan waa xukuumad total failure, waa xukuumad ku fail garowday howsheeda ay qaban lahayd. Lixda qodob oo ansixinay oo xukuumaddan lixda tiirka oo ansixin hal ka suurtagalay ma lahan. Maalin kastana waxay ku faanaan shaqo rag kale soo qabteen oo xukuumaddii ka horreysay ay soo abaabushay, soo dhammaysay: dayn cafinta, hub cunaqabateynka hubka, kuubirida UN Security Councilka ay maalin walba ku damaashaadaan oo maaragtay ilaa Daljirka Dahsoon iyo meelaha supermarket laga furayo iyo aroosaha ay ka sheegaan. Xamse iyo tiimkiisa way ku fashilmeen maamulka dowladda, fulinta dowladda. Lixda tiir oon ansixinina hal ka ansaxmay ma jiraan, hal ay shaqo qabteen ma jiraan. Waxaana nasiib darro ah inay ummadda Soomaaliya iyagoo weli geeriyo ama tacsiyanayaan oo guryaha laga oynayay oo dadka qaar ay weli dhakhtarada ku jiraan oo daawo laayihiin, inay qol galaan oo xilal ay qaybsadaan oo ay magacaabaan safiiro, safiiro aan budget loo hayn, dhaqaale aan loo hayn. Wasaaradii dowladda ayaa nalalka dansan yahay, wasaaradda shaqo kama socoto. Maanta wasaarad dowlad oo tagto shaqo hal waraaq ku sixaysa ma lahan, wax jooga ma lahan, shaqaale waa kala carareen, koronto ma lahan, internet ma lahan, maamul ma jira meeshii. Markaan waddankan meel xun buu u socdaa. Fariinta waxaan farayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, mudana madaxweyne, waajibkaad waa gudatay, saaxiibyaalkaa waa keentay, 2 sanaad meesha ku haysay. Waa niminkaa, waa nimin fadhiid, way ku gabeen, ummaddii bay kugu direen. Kuwa aad keentay meesha oo Xamse la shaqaynaya, afarta oo ag taagan, ummadday kugu direen. Wax kale kama shaqeeyaan, waa shaqeey ikaa shaqaystaan, ummad Soomaaliya uma shaqaystaan. Madaxweyne, waxaan leeyahay dib isu qabo, legacygaaga iyo magacaaga ummadda Soomaaliyeed magac fiican ugu tag, legacygaada. Madaxweyne waxaa tahay aqoon leh, PhD holder tahay, waa 70 jira tahay, waddanka kama bixin, waaqicii waddanka waa la socotaa say waxay ahaayeen 91-ka ka hor iyo hadda. Annaga waxaan filayni maadaama aad tahay experience inaan laba tilaabo hore u qaadno, laakiin waxaad moodaa inaan laba tilaabo gadaal u qaadnay. Markaa mudane madaxweyne, waa nasiib darro inaad magacaawdo safiiro, xukuumadaha safiiro ay magacaawdo, iyadoo ummadda Soomaaliya weli ay maaragtay tacsiye ku jiraan. Waxaana kasii xun hataa safiiraha la magacaabay oo qabiilka lagu qaybsaday, qol mugdi lagu qaybsaday, looma dhamma, cadaalad darrad baa ka jirta. Hal baan kula talinaa madaxweynaha: madaxweyne, laaluush iyo ballanqaad dowlad laguma wadi karo. Anaa kuu sheegaya, laaluush iyo ballanqaad dowlad kuma wadi kartid. Dowlad waxaad ku wadi kartaa cadaalad. Haddaad cadaalad samaysid, uma baahnin inaad laaluush bixisid, uma baahnin inaad ballanqaad bixisid. Ilaahayna wuu ku garabgelayaa, ummadda Soomaaliyeedna wuu ku garabgelayaan, annagana ku garab istaagaynaa. Laakiin laaluushkan iyo ballanqaad dowladnimo lagu wada. Nin aqoon aqoonyahan baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, dib isu qabaan ku leenahay. Xukuumaddan waajibkeeda qaran aad u xil saaratay oo wax qabanayn oo ummadda Soomaaliyeed kugu dartana, waxaan kula talinayaa inaad dib u eegis ku samaysid. Kuwaan kuwa dowladda 2 sano wadi kara maahan. Meesha maalinka dowladnimo lagu dhiibay, 15-kii May 2022-dii dowladnimo lagu dhiibay, meel ka xun baa maanta joognaa. Rajada aan lahayn waa raja beelnay, hal laba tilaab baan gadaal u laabanay. Mudan madaxweyne, arrintan wax ka qaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.